Way baarayaan dadka jidadka muhiimka.
Ma gaadiid bay ku hubaysan yihiin mise uun qoryaha fudud?
Qoryaha fudud bay ku hubaysan yihiin. Dee kuwan BKM waa qori fudud moogta, waana qori dagaal oo qori hadda dagaalka isku dagaal kuwa u weyn wey. Marka qoryahaasay ku hubaysan yihiin, dadka gacantay wada marinayaan, gaadiidka daaqadahay u furayaan, magaaladii bay dhex sunsumayaan, xidh kastay kaaga hor imaanayaan, magaaladii amnigeeda si toosa yay ula wareegeen. Waxaa taa bedelkeeda laleeyahay korka magaalada waxaa lagu ururinayaa abaabul ciidan oo ka dhan ah Lafta Gareen. Ma garanayo ma madoobaa soo galay mise cid kala soo gashay, waxbaa ciidan ku urursanaya magaalada korkeeda, abaabul ciidan ba ka socdaa laleeyahay. Meel aan magaalada ka fogan oo 30 kilomitir inay u jirtana waxaa iyadana sidoo kale inay fadhiisin ka dhigtaan qoladii Xasan Sheekh Maxamuud yaa la tibaaxayaa. Waxaasoo dhan isaga waxba kama gelin, inuu doorasho qabto, magaalada amnigeedana sugo unbuu muxisba.
Goorma doorashada qabanaya? Soo week dhexdii ma?
Wiig dhexdii berri inay bilaabatay suurtagal.
Waay.
Ta kale, ninku markii lagu soo socdo, sidii nin lagu soo socdo inuu dareemay ahayd moogta, oo uu god ka qoto magaalada horteeda, uu godad iyo dhufaysi iyo wax sameeyo. Inkastoo cagaf kasta hadday qoto hadda daroon lagu soo diri oo aan aadba lagula maragsanayn, haddana inuu godad qotay ahayd oo taagtag ciidan iyo bal wuxuun inuu sameeyo. Shaqo kale unbu iska wataa.
Weli Iskama una moosin wuxuu kusoo socday, daad kusoo socday.
Muuna moosin, wax moos iyo cagaf socoti iyo jid la xidhayi iyo waxaa arki maysid, laakiin haween baa la baarbaaraya, haweenku mubuun bay ku tuurayaan wixiga.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaynu ku eegi doonaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta kumeelgaadhka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ayaynu eegi doonaa xaaladda ay ku jirta maanta iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xiisadda Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo waxaa lagu arkayaa ciidamo kala duwan oo dhinac kasta kaga sugan magaaladaasi, islamarkaasina waxay u muuqataa in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo maamulkiisu ay si weyn ugu fara adeygayaan magaalada Baydhabo gacan ku haynteeda, islamarkaasina ay keebla yurar yihiin. Bal waxaynu eegi doonaa sida xaalku yahay iyo xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo Cabdiraxmaan oo Fakaadho loo yaqaano ayaa ila jooga oo qodobkan ila falanqeyn doona ee dhowr iyo tobanka daqiiqa soo socda haddii Rabbi qadar. Cabdiraxmaan oo soo dhawow, Baydhabo maxaa ugu dambeeyey muxuu ka haynaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Baydhaba xaalkeedu aad buu u karkarsan yahay. Waxay maraysaa fool aynan weligeed marin. Ruuxu inta uu aqliyey wuxuu arko wixii ugu weynaa iyuu dhahaa waxaasi weligeed ma dhicin. Intii aan aqliyey aan garaadsaday Baydhabo iyo xaaladaheeda, kaarihii Itoobiyaanka ee lafta muxuu ahaa odaygii Robow lagu qabtayna Allah ka yeelay, weligeed xiisad aynan soo marin bay soo martay. Waxaa ku dhex sugan madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday, doorasho dowladdii federaalkeeda ayna ku taabacsanayn ama la ogolayn inuu qabsado raba, doorasho dadkii reer Koonfur Galbeed boqolkiiba inta badan ay kaga soo horjeedaan inuu qabsado raba.
Inta badan ay ku taageersan yihiin.
Kaga soo horjeedaan maya, because kolkay kaga soo horjeedaan lagu leeyahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed magaalo madaxdiisu ma ahayn Baydhaba, wuxuuna ka haystaa Lafta Gareen hal magaalo oo Baydhabo, hal degmo oo Baydhabo la yidhaahdo yuu ka haystaa maamul goboleedkii dhannaa. 9 degmo yaa ka maqan oo gacantiisa ka maqan oo dowladda federaalka ay haysataa iyo jin iyo jaan kale iyo wax reer Koonfur Galbeed iyo double agent iyo waxaynaan garanayn. Waxay haystaan Buurha Kaba oo ahaa xarunta ay hadda inay kasoo guuraan rabaan, laakiin markii hore isku urursanayeen. Waxay haystaan meesha la yidhahda Baraawe, waxay haystaan Afgooye oo ah meesha xarunta ganacsiga dhan ee Koonfur Galbeed oo Muqdisho kulaasha, oo iyada in Muqdisho lagu daray baan u malayn. Sidoo kale waxay haystaan Wallaweyn oo ahaa magaalo yacni xuduudeed, magaalo isku xidha, isku xidhka labada daamood ee maamulka Koonfur Galbeed, oo kolkii laga yimaado Afgooye iyo xaggaas ee dhanka kale loo soo kacayo, waa magaalo muhiim ah oo wadnaha ku taalla. Waa laga qabsaday, waana meesha isku xidhka dhan ee khadka taleefanka ee maamulkaasi aad moodeysay. Xudur baa laga qabsaday oo markaa laga qabsaday, Waajib baa laga qabsaday, Qansax Dheeraa laga qabsaday, Diinsoorra waa laga qabsaday.
Diinsoorku maanta gacantooda maga baxday?
Way uga baxday. Intaas oo dhan meel Raxan Weyn degan yahay iyo meel Hawiye degan yahay iyo meel Shaashi iyo Baraawe degan yihiin iyo meel Shaqaal degan tahay, dhulkaas oo dhan Baydhaba kaga soo hadhay oo qoys yar oo isaga laftiisii ay degan tahay.
Baydhabo de waa xarunta ku shaqaynaya sooma?
Xaruntu ku shaqaynaya weeye. Intaasaa ka soo hadhay ninkaas. Marka saas uu ayaan daran yahay, doorasho noocaas ah oo sidaa u ciidan yar yuu rabaa inuu qabsado.
Laakiin siduu u tabar yar yahay uma alla laha, soo ma?
Haahoo, siduu u socod xun yahay inuunan u kufin baa laga yaabaa, laakiin xaalkiisu maanta wuxuu marayaa meel aan aad u dhafoor fiicnayn. Ninkaas Lafta Gareen ahaa wuxuu maanta magaaladii ku fasaxay ciidamo aad u fara badan.
Baydhabo.
Baydhabo oo madaxa duuban. Sabab madaxa loo duubay marka waan garan waaya, kuwii horeba lama duubi jirin. Sababta madaxa loo duubay waxaad is dhihi kartaa ciidamahan Soomaali ahayn weeye ciidamadani, ama waa la isku taraxayo shan wiil oo qoob kalaa markii la tiriyeyba hal Soomaali oo Raxanweyne lagu dhex daro araare ah. Ciidankaasi dadkay baadhayaan, jidadka muhiimkaa qaar bay xidheen, jidadka dadka dhan waa la baadhayaa, isu socodka gaadiidkaa la xadiday. Taa beddelkeeda waxaa la leeyahay ciidamadani waxay sugayaan amniga doorashada. Lama laha amniga magaalada Baydhabo, magaalada Baydhabo waa lagu soo siqayaa, amniga doorashada sugayaan baa la leeyahay.
Doorashada.
Doorashada Lafta Gareen ee laga yaabo inay berriba bilaabato, Jimcaha wixii ka dambeeya, Jimcaha waa maalin fasax, Jimcaha wixii ka dambeeya inay bilaabato laga yaabo, yaa la rabaa inay loo sii gogol xaadho, la sugo amnigeeda oo Baydhabadii baa kala shakisan, oo wixii Diinsoor iyo Xudur iyo Waajid iyo Buur Dheere qabsaday Baydhabo lafteeda kama caagina, oo ama uu kusoo siqaya ama uuba ka dhex joogaa, uu ka dhex toosaya, ama dhexdiisa abaabul lagaga wadaa oo luqad baa lagu wada hadlaya, la isfahmo. Ninka la yidhahdo marka Lafta Gareen ciidamadaa uu fasaxay qoom ay yihiin iyo wadan ay yihiin iyo inay Ethiopian yihiin cid sheegtay ma jirta, laakiin tuhun badan baa jira.
Dareeska wataana.
Dariiska ma darees miyaa u kala marayba? Dareeska isaga dhan baa dareeska Ethiopia wataa. Maamul goboleedka keliya ciidamadiisu dareeska Ethiopia wataan waa Lafta Gareen. Ama ciidamada Ethiopia maadaama ay meesha degan yihiin, ku shaxaad kaga soo qaata dareesuu ka baxay, ku ka iibsada, ama Ethiopia ay toos u siiso. Dhammaan ciidamada RRA waxay qabaan dareeska ciidamada Ethiopia.
Laakiin mid yar oo nooc kale loo xiray oo aan kii Ethiopia saxda ahayn.
Kaana way qabaan, kana way qabaan.
Cadin cadin.
Ha, cadin cadinka iyo labadaba way qabaan. Marka nimankan la yidhaahdo dareeska weliba tooska ay u qabaan waa kii hore ee hadda uu militariga Ethiopia ka guuray, horaan lahaan jiray, maad garan barrimaha.
Kii waa baraha waaweyn lahaa.
Baraha waaweyn lahaa, kii bay toos u qabaan. Ciidamadaasi darees laguma xugmiye ee dareyskuna.
Ciidamadan hahe, ma ciidamo hal uniform qabaa mise waa ciidamo collection?
Hal Uniform bay qabaan, madaxayna u wada duuban, way wada madax malaasan yihiin, waa dad un wada jin ah. Magaaladii bay wada taagan yihiin, isgoysyada hub bay ku qafilan yihiin, way baarayaan dadka jidadka muhiimka.
Ma gaadiid bay ku hubaysan yihiin mise un qoryaha fudud?
Qoryaha fudud bay ku hubaysan yihiin. Dee kuwan BKM waa qori fudud moogta, waana qori dagaal oo qori hadda dagaalka isku dagaal kuwa u weyn wey. Marka qoryahaasay ku hubaysan yihiin, dadka gacantay wada marinayaan, gaadiidka daaqadahay u furayaan, magaaladii bay dhex sunsumayaan, xidh kastay kaaga hor imaanayaan, magaaladii amnigeeda si toosa yay ula wareegeen. Waxaa taa bedelkeeda laleeyahay korka magaalada waxaa lagu ururinayaa abaabul ciidan oo ka dhan ah Lafta Gareen. Ma garanayo ma madoobaa soo galay mise cid kala soo gashay, waxbaa ciidan ku urursanaya magaalada korkeeda, abaabul ciidan ba ka socdaa laleeyahay. Meel aan magaalada ka fogana 30 kilomitir inay u jirtana waxaa iyadana sidoo kale inay fadhiisin ka dhigtaan qoladii Xasan Sheekh Maxamuud yaa la tibaaxayaa. Waxaasoo dhan isaga waxba kama gelin, inuu doorasho qabto, magaalada amnigeedana sugo unbuu muxisba.
Goorma doorashada qabanaya? Soo week dhexdii ma?
Wiig dhexdii, berri inay bilaabatay suurtagal.
Waay.
Ta kale, ninku markii lagu soo socdo, sidii nin lagu soo socdo inuu dareemay ahayd moogta, oo uu god ka qoto magaalada horteeda, uu godad iyo dhufaysi iyo wax sameeyo. Inkastoo cagaf kasta hadday qoto hadda daroon lagu soo diri oo aan aad ba lagula maragsanayn, haddana inuu godad qotay ahayd oo taagtag ciidan iyo bal wuxuun inuu sameeyo. Shaqo kale unbu iska wataa.
Weli Iskama una moosin wuxuu kusoo socday, daad kusoo socday.
Muuna moosin, wax moos iyo cagaf socoti iyo jid la xidhay iyo waxaa arki maysid, laakiin haween baa la baarbaaraya, haweenku mabun bay ku tuurayaan wixiga iyo maxaan ku dhahay wixiga. Ta kale isku halayn buu ninkani qabaa. Cigaal Shidaad baa wuxuu yidhi: "Rag laa ku og iska dah."
Rag.
Rag laa ku og ee iska dah. Waxaa ari baa nin fulay ahaa moogta, nin aad u boqo ah. Islaantiisiiba marka waxay tiri: "Nin dhurwaa baa ina bartay oo maalin kasta neef la baxee, maad si reerkan u gashay?" Isagu show marka xagga xerada wuxuu usii jeediyey waran aad u af badan.
Oo halistiisa wato.
Halistiisa wato, ugu talagalay libaaxu markuu neefka la soo dhaco Caloosha uu ka hortago, uunan dee kankamadaba daminin, uu sugo qumaati, xuduntana ku aadi.
inuu ka hortago.
Habeen walba marka dhurwaagu dhan buu ka maraa. Islaantii marka way ku qaylisaa ninkanoo maxaa dhacay, waxay ku tidhahdaa. Isaguna shaqadu dhigay baa weli qabsoomila, dabinkaa loogu dhicilaayay. Rag laa ku ogey hawshan faraha kala baxa buu. Aroortii dambe tiri: "Xalaw dhurwaagii baktiya xerada dhex yaalla." Misaana ku niri buu, rag laa ku ogey iska dah. Aniga inuu dabin meel u yaallo oo Itoobiya iyo jin iyo jaan kale oo isku hadlaynayo, mise lixdii kaare ee qodhob qodhobka inuu isku hadlaynayo, lixdii gaadhi ee wixiga ahaa.
Hadduu sidaa isku hadlaynayo, ninkani dan kaluu leho meeshuu ka fudhan lahaa wuu banaystay inuu cararuuna rabaa. Waxaan garan lahay marka culayska ninka saaran iyo hanjabaadaha soo socdo iyo xiinka soo socda ee xiinkii Ciraaqi aad moodid iyo ciidamada kuwa dhulka iyo kuwa badda iyo kuwa jinka iyo kuwa jaanka ee meel kasta laga soo ururinayo ee cornel hadhawaawda un lahayo.
Hadhawaawa.
Ha, kaalay soo dhawowda un lahayo.
Malaha waxaan afmay ahayn hadda lagagama hadlayo gobolada.
Waa afmayga iyo xaamay u maraya ninka yaqaanay, nin kale uu ka darajo badan yahay maanta. Hadhawaaw haddaad horey u baran weyday aday ku tala, laakiin nin kasta oo afmay yaqaanay maanta waxa weeye waa uu faa'iido qabaa. Newsyadu hor heli, sheekooyinkuu hor heli, sirtuu fahmayaa.
Sida loo socday fahmaya.
Sidaba wararka dhicda ana afmay baa lagu sheegaa. Maxaa tiri waxba lagaga iskaga day maayo. Kuwa fog ee haddaa meesha u dambaysa ee Ayaa lagu hadlayaa.
Grammarka ugu dambeeya lagu hadlay.
Nimankii ninkii marka nin culayskaasi hayaba ma moodid Lafta Gareen. Marka aniga waxay ila tahay in ciidamo aynaan arag uu isku hadlayn.
Okay, wuxuu isku hadlayn doona.
Waxaa kaloo ay ila tahay ciidamadan hadda magaalada dhex mulaaqaya inayna Soomaali ahayn. Sababta madaxa loogu duubay awalba looma duubi jirin.
Laakiin si walba uu madaxa u duubto qofku shapekiisa la garanaya soo.
Raxanweyn mayda shaab ruux malaasan oo ciidan oo dress qaba madaxa duuban aad looma garanayo. Marka sababta madaxa
Soo ma hadlayaan oo dad hadlaya ma?
Hadduu mid hadlo, afar baan hadlayno ag taag taagan moogta oo surinta un ku hayn. Marka ma aha in ay ciidankan Raxanweyn wada yahay.
Okay, Raxanweyn kaliya damaha meeshu Digil iyo Mirifle qolo la yidhaha degane, maamul baa laga hadlayaa Koonfur Galbeed ee reer maahe.
Wixii way sarrifmeen, way kala baxbaxeen. Hadda Raxanweyntii aan sayninba sii kala baxbaxday oo
Okaadi maya, taas de waa iska
beel beel bay u kala baxday. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen soo laba kala beelood maaha? Labadaasaa hadda isugu daran. Maxaad ka sheegaysaa maamul iyo Koonfur Galbeed?
Ma Beel ahaan dee suma hayaan?
Beel ahaan bay isu hayaano. Tallaay ree hebelow bay leeyihin.
Waay Cabdiraxmaanow, Lafta Gareen haddiiba ay xabadi dhacdo oo Baydhabo la iskula soo galo oo Baydhabo la isugu yimaado, ma laga yaabaa ciidamada Ethiopia meesha joogaayey in ay garab siiyaan Cabdicasiis, mise waxaa laga yaabaa inaysan xeradooda kasoo bixin oo ay daawadayaal ka ahaadaan wax ka dhacaya Baydhabo?
Ruqaansado. Daawadayaal ka ahaan maayaan ciidamada Ethiopia Baydhabo wax ka dhacayo, horeyba mayna uga ahayn, laakiin baa taala awood iyaga ka weyn inay maanta meesha socotaad moodaa. Shan guuto oo ciidan ah yaa ku soo socda oo Soomaali ah. Hadday israacsan yihiin, Soomaalidu waa dad firfircoon. Laba guuto ma dhanna ciidanka Ethiopiyaanka ee meesha joogaan. Marka ma in waa dowlad dhisan oo waa Ethiopia xabadeeda looga carari, mise tabar ahaan Ethiopia meesha waa lagaga tabar badan yahay maanta Baydhabo? Lafta Garan hadduu Ethiopia isku halaynayana, waxa meesha uu ku haysto wax ka culus baa soo socda. Ethiopia xalay may soo daabashay ciidamo cusub oo kuwii Eritrea De inuu carar maayo, waddo kale oo furan ma laha.
Marka ma sii carar baan nidhahnaa? Xaguu carar?
Ceelbirda ka tallaabo Goday fadhiisto oo Xagar Dabageed waa uu Hiiraan xukumay. Fadhiisinkiisu Mustaxiil iyo Goday buu ahaa inta u badan, halkaas soo joogi jiray. Cabdullaahi Yuusuf Baydhabuu Xamar ka maamuli jiray oo uu fadhiyey. Muhiim maaha marka meeshaad xukuntay hadday tabarta kuu diido inaad xilka uun isu dhaarisaa muhiime. Muhiim maaha inaad iyadii dhex fadhido, haba lagaa qabsadee.
War xilaa isu dhaarsa waxba sheegi ma haddii meesha lagaa qabsadee madaxtooyada haddii lagaala wareegay.
Berri waad soo weerari kartaa, berriba waad soo weerari kartaa adoo jin iyo jaan wata, waadna qabsan kartaa. Laakiin haddii aadan xilkii adoon isu dhaarinin lagu qabto, maxaad ka duwanaanaysaa Shariifkii ka horreeyay isaga?
Shariif caadi buu isaga tanaasulay, ilaahay isu yaqaanay. Feeri.
May, rag fara badan baa la qabtay dee oo saas oo kale ah oo xil isu yar caleema saaray yaa dhab la siiyey, oo ay ka mid ahaayeen kuwa Jubbaland, oo ay ka mid ahaayeen kuwa Galmudug, oo ay ka mid
Waaye Cabdiraxmaan ow, dowladda federaalku dabcan iyada dee meel bay usha uga jaran tahay, laakiin dadka reer Koonfur Galbeed macnaha ma waxay u arkaan inay waxaan iska baalxoofto tahay, mise waxaan ka hadlayaa dadka reer Koonfur Galbeed markaan leeyahay kuwa dowladda federaalka la socda ee siyaasiyiinta iyo maaragtay kala duwan leh ee hubka iyo ciidamada daabulanaya, ma waxay ku qanacsan yihiin in haddii Cabdicasiis oo Baydhabo joogo loogu tago in xaaladdu haa iska noqonayso in xabadi ka dhacayn, mise waxay ku qanacsan yihiin in inta xabadi dhacdo oo dadkoodu leedo oo Cabdicasiis dagaalamo oo Baydhabo dukum daakum noqoto oo maaragtay ciddii u tabaroon ay markaa u hadho?
Horta nimankani aad bay u ceelan yihiin reer Koonfur Galbeed ee siyaasiyiinta federaalka u matala ah. Ku dhowaad intaasoo sano oo Xasan Sheekh iyo Cabdicasiis Lafta Garan ay wada shaqaynayeen, mayna Baydhabo tegi karin iyagu. Xasan Sheekhna wuu tegi karay, Xamsana wuu tegay, iyagu laakiin mayna tegay. Aadan Madoobe ma tegi karaynin, Mursalkii ka horreeyey ma tegi karaynin.
Soo kaada jooga.
Hadda wuu isa saxay oo Gurguurad iyo Jini Jan wuxuu ku tagay mooyaane, diyaaradii soo qaada nin uunan Lafta Gareen ogolayn ee Baydhabo keenta, shaqada way waayi jirtay. Cabaadka iyo mudaharaadada iyo war-saxaafadeedyada ay ka qaban jireen Muqdisho waxay ahaan jireen: "War madaxweynow, kuu safkaagaa nahaye, inaanu meeshan isu soo sharaxnaan rabnaaye, aan doorashadada kasoo ololeysanne, qof iyo cod baan kugu taageersannahaye, ninkan nagala hadalo, hadduu amarkaa yeelaya nagala hadalo, ha aanu Baydhabo tagno," iyo Xasan ku beryi jireen. Xasanna shardiyadii inuu la shaqeeyo Lafta Gareen uu ka sixidayba waxaa kow ka ahayd inuuna nin raxan weyn ah oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo siyaasi ah inuuna fooda soo gelinin Baydhabo intuu Lafta Gareen joogo. Wax la kala saxiixday bay ahayd. Nimankan marka silacaasay qabeen iyo cabiidaas wax kasta marka inay doortaan waa laga yaabaa inta uu ninkaas.
Marka ragciil cadaab ka doortay.
Haa, inta uu ninkan yar ee Turkiga u shaqeeyay uu meeshaa joogay, ee uu wasiir gaashaandhig ahaa, ee uu wasiir dekadi iyo biyo ahaa, ee uu jin iyo jaan ahaa, ee wax kasta uu ka shaqaynayay, waagu nimanka duurka ku jira ahaabaa ugu dambeysay Baydhabo. Waagay haysteen uu amiirka ahaa walaayaadka yaa ugu dambeysay.
Horta may jirtaa inuu ahaan jiray?
Wuu ahaan jiray isagoo madax dhuuban, soomada arkin. Waagu waagaas ahaabaa ugu dambeysay. Marka rag ciil cadaab buu ka doortaa, Lafta Gareenna isagaa ka badbadiyey, tareenkiisana uu ka dheereeyey.
Ma laftaa ka dheereeyey?
Laftaa ka dheereeyey. Waa isku miisaan isaga iyo siyaasi kasta oo federaalka jooga oo wasiir aho, wixii aho, kan aho, waa isku miisaan. Dadka marka si kalaa loo yar maxabisi karaan, laakiin bataataba deegaankiini ma imaan kartaan, haddaad timaataana jeel baad ku qurmaysaan. Hadde marka Soomaaliya kama tirsana miya Koonfur Galbeed? Saasaa la isweydiinaya. Ma Somaliland ba? Somaliland bayna siyaasiyiinta
Maya, waa meel maamul ka jiro.
Maamul soo kama jiro? Maamulka Hargeysa oo kalea ka jira, waayo reer Somaliland Baydhabo, maxaan ku dhahay, markay Muqdisho joogaan waxay uun qaataan saamigooda siyaasadeed. Hadda Saalax soo ruuxa weyn maa meesha jooga, saamigiisa siyaasadeed buu qaadan. Aabba uu leeyahay meeshii laga soo doortay oo ama Berbera ama Burcaa food ma gelin karo. Kuwa Koonfur Galbeedna sidaasay ahaayeen. Reer Somaliland iyo reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintoodu barakacayaal siyaasadeed bay ku Barakacayaal siyaasadeed bay Muqdisho ku ahaayeen.
Waay, su'aasha.
Barakacayaalnimadii inay ka hadda maad marayn iidooro laleeyahay Somaliland baa lagu qaban, wuu hor ordi lahaa.
Okaadi, okaadi, maya, maya, ma rabaan.
Waa kuu soo wadaa marka.
War dadkooda mar dambe xabad lagu rido la xasuuqo ma rabaan nimankaas.
Hadda Maxay marka nagala joogaan ay u cunayaan mushaarka?
Waxay u joogaan dee qarannimada ilaalinayaan.
Hadda qarnimada hadday ilaalinayaan, aan wada weerar.
Waa qarannimada in la isweeraro baa dee.
Maya. Qarannim soo in waddanka la qabta lama rabo. Ilaa ninkani waxay
Wadahadal in lagu qabtaa la rabaa. Xabad lagu qabta ma.
Wadahadal soo maha. Wadahadalkii way diiday Somaliland, sidoo Lafta Garan u diiday. Waa in la weeraraa marka, xal kalaa la waayo.
Ukaada.
Waa inay hor ordaan marka. Marka maadaama oo raggan uu ciil cadaab ka dooranayo, inay ka doortaan waa laga yaabaa. Lafta Gareenna wax loogu garaabo oo maanta anigu aan odhanayo waxaas ha loogu garaabo, ma garanayo.
Waa maanta waa maxay? Waa sida Xasan baa 360 degrees wareejisay.
Waxaan isu wareejiyey baa jira. Xaaladdu marka hore ee kaftan kafkata ka tahay ee wixiga tahayna waa inay aad weji yeelataa. Markaad dhabta aragtana waa inaad weji yeelataa.
Show waad baqday maanta, show haddaad lafta ahaan lahayd.
Shalay Barnaamijkii shalay baan ku yidhi waan baqbaqayaa, moogta. Waan nanaxayaa baan ku yidhi.
Marka xaalad xaalad meel xun bay kula gashay.
Shalay Waan nanaxayaa baan ku yidhi. Saayo waxaan arkay nimankii oo ay ka dhab dagaal ku yahay. Anigu waxaan islahaa nimanka ka dhab baa, moogta.
Waa la hanjabi un.
Waa la hanjabi. Istaraatiijiyadii Raas Kambooniya inaan nimankan 100% ka adkaan kara ahaynna iima muuqato, oo ninkii sagaal degmo yaa laga qabsaday gobolkiisii 10-ka degmo ah. Maxaa u hadhay? Waxaa u hadhay in yaroo uu gafaydha maamule.
Marka
In yaroo gafaydha maamule waddanka furtada ka taala cerbadi yaa u hadhee. Maxaa wadana u hadhay Lafta Gareen?
Maanta show haddaad ahaan lahayd isaga waa isdhiibi lahayd.
Maya. Arrin kale maan keeni lahaa. Isdhiibku arrin maa, moogta. Arrin kale maan keeni lahaayo. Haddee xaaladda inaan ka sii daro oo waaban go'ay aan ku dhawaaqo.
Su-aasha u dambaysa.
Oo aan dhaho, mataqaanaa, waaban go'ay, waddankaa kamid ma ihi.
Xagoogoy.
Daga.
Gafaydha ku darsan.
Meel unu ku darsadahaa weerar isagu toos ahna uu la horeeyo, nafta xun uu isdhaafiyo, oo waxa moogta in la isgaadgaado ba.
Oo nimanka buur ku gaada intayna soo dhaafin.
Buur intayna soo dhaafin uu ka hortago. Hadda fiiri, hadduu Axmed Madoobe dhihi lahaa Raas Kambooni haba haystaan ee qushigeeda oo heblo ku darsadaan oo heblo ku darsadaan, Kismaayo ma loogu iman lahaa, moogta? Bal Axmed oo ka waran Afmadow laga haysto, oo Dhobley laga haysto, oo laga haysto Baar Dheere, oo laga haysto Gedo, oo laga haysto Doolow, oo laga haysto Raas Kambooni, oo laga haysto tii kale xaggaa ka ahayd ii sheeg.
Ceelwaaq.
Ceelwaaq, oo tii yanayda xaggan idii sheeg Makaahilku joogay.
Badhaadhe.
Badhaadhe laga haysto oo haysto baashi besi dhex fadhiya, maxaad malayn lahayd? Intee leg tayo yeelan lahaa, wux yeelan lahaa? Meeshii u horreysay kolkii la soo galay buu Hal diyaarad bay, halkii diyaarad muxuu Waajid buu haystay oo u dhow meeshii la qabsaday.
Hal kursigii xakameeyey.
Hal diyaarad baa la keenay markii u horreysay oo ay Eelaa iyo saaran yihiin. Amina Eelaa iyo Hebel Eelaa iyo ay saaran yihiin, Xasan Eelay mua.
Eelaydu waa badan yihiin.
Ha. Muxuu intuu bartaa ugu weeraro uu hal dhumay hal dhaan raac uga dhigi waayo, meydkooda usoo xambaaran waayo?
Waa mahadsan tahay.
Oo dambe lama soo geliyo, soo moog.
Raggii meeshaa yimid nin ka mid ah oo wasiirka dowladda federaalka maanta wuxuu yidhi Baydhabana waa qabsanaynaa, waa u soconaa hadda, Kismaayona way nagu xigtaa, waa qabsanaynaa iyadana.
Kismaayo ah?
Ha.
War been badan alcadaab. War been badan.
Ka war arrintaa.
Beenaale dheg dheg le wey. Waxba kama jiro Kismaayo. Dadkan dad ciidamada jooga ma taqaanaa Kismaayo? Intani Kismaayo kuwii Koonfur Galbeed baa jooga ku qaxay.
Ee Baraawe ka soo tegey.
Ee Baraawe ka soo tegay. Kuwaasaaba iyaga ku filan. Raxweyn raxweyn baa loo diray hadduuba isku dayo, isagoo federaal iyo isagoo wixii ah. Waxba kama jiro. Raaskambooni baa ku taala dhe, tii Raaskambooni weeye. Kismaayadaad sheegayso waa tii Raaskambooni ku dhe, xadka Kenya manaa ku geliye dhe.
To kale maaha.
To kale maaha. Intaa in la xusuusiye bes ah. Ilaan ruuxa waa la xusuusiyaa, moogtahay, si uu isu miyirsadee. Haddii xaraaradda iyo damdamtu ay la tagtay, waa la xusuusiyaa, sawir yar baa laga qaadaa oo la tusaa oo kii xadka la tilaabay gacmaha la taagayo.
Kiiba loo soo dhiga.
Remember baa la dhahaa, moogta.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdi Raxmaan buu ahaa. Intaan kusoo gabagabayna qodobkan, intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.